Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Cali Daahir Ciid oo ay weheliyaan tiro wasiire ah iyo maamulka Dhuusamareeb ayaa booqday dhismayaasha cusub ee loo dhisayo Wasaaradda Waxbarashada Galmudug, iskuulka sare ee Galgaduud oo dayactir lagu sameeyey iyo dugsiga Gurmad oo laga hirgeliyey xaafadda Horseed. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Cali Daahir Ciid ayaa bogaadiyey mashaariicdan horumarineed ee ka socda caasimadda, kuwaasi oo ay fulisay Wasaaradda Waxbarashada Galmudug. Waxaana madaxweynuhu uu sidoo kale sheegay inuu booqan doono meelaha kale ee wasaaraddu mashaariicdan ka hirgelisay. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa sheegay in wax badan laga qabtay sare u qaadidda tayada waxbarashada, iyadoo weliba la hagaajiyey goobo badan oo dayactir ku jira. Waxaana sidoo kale uu sheegay wasiirku in haatan ardada diiwaanka ugu jirta Galmudug ay gaartay 54,000 oo arday, halka iyadoo 2 sano ka hor ay ahayd 31,000 oo arday, taasi oo muujinaysa korarka xoogga leh ee dhanka waxbarashada.
Waxaanu soo wada booqanay dugsiga sare ee Gurmad ee xaafadda Horseed ku yaala, kaas oo runtii ah school standard ah oo asagana halkaas laga hirgeliyey. Madaxweynaha waa ku mahadsan yahay booqashadiisa iyo inuu runtii dhiirigelin iyo inay howlaha socda ee dowladdu ay ka hirgelisay caasimadda in lasoo arko. Sidaas oo kalena madaxweynaha waxaan u ballan qaadnay in degmooyinka kale ee Galmudug aan ayagana sidaas oo kale usoo bandhigi doono waxyaabaha ay wasaaraddu ka qabatay. Madaxweynuhuna uu asagoo nagu micnaha lamaansan aan tegi doono haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii ay noqoto iskuullada oo la dhammaystiray iyo kuwa pipelineka kusoo jiraba, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo noo madlan. Databaseka wasaaradda waxaa noogu jiray 31,000 oo arda ah. Databaseka hadda waxaa noogu jirta oo noo xaraysan 55,000 oo arda ah oo Galmudug ay leedahay. Taas macnaheedu waxay tahay, taas waa milestone weyn oo runtii la gaaray. 24,000 oo arda ah ayaa hadda Galmudug uga diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada ee federaalka. Runtii waa muddo 2 sano wax dhiman ah.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, wasiirada booqashadan ku weheliyey iyo maamulka Dhuusamareeb ayaa wasiirka waxbarashada ku bogaadiyey waxqabadkiisa, hogaanka iyo hiigsiga wanaagsan ee uu ka hirgeliyey Wasaaradda Waxbarashada Galmudug muddadii uu hogaanka u hayay.
Sanad iyo 10 bilood ka hor markaan halkaan xilka ugu kala wareejinayay wasiirka hore iyo wasiir Dhoore, 31,000 baa registrationku marayay. Maantana ardayda laga diiwaangeliyey guud ahaan Galmudug baan sheegaya 31,000 bay ahaayeen, maantana 55,000 bay maraysaa. Halkaas waxaad arkaysaan muddo sanad iyo 10 bilood ah in 24,000 oo arday oo cusub lasoo siyaadiyey, ugu yaraan 150 fasal oo siyaada ah in lagu siyaadiyey Galmudug inta ay mataqaanaa labadeeda gobol, dhismooyin kale oo mataqaanaa iskoollo aan hadda soo kormeernay. Dhammaan waa shaqo aada u ballaaran oo ay wasaaraddu qabatay. Kormeerkeennan wuxuu ahaa ukuurgelidda waxqabadkii xukuumadda. Wasaaraduhuna waa kala horeeyaan, wasaaradda waxbarashadan hadda ka bilownay.
Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.